Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtoo kasoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsanay, kuwa ka warqabtiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Maalmaha waxaan ka hadlaynay top 10 actors ama 10-ka atoore ugu caansan ee dabcan lacagaha aflaanta ay ku sameeyaan. Tamil Nadu waxaan kasoo dhankaasi Telugu. Maanta waxaan eegaynaa Bollywoodka isbedel ka jira sanadkan 2023 iyo atoorayaasha lacagaha ugu badan ku shaqeeyaan. Waxaa ka warqabtiyey mar dhexdaas waxaan ka hadalna maqaal ku aadanaa Shah Rukh Khan filimka Pathaan inuu ku noqdo atoori ugu horeeyay taariikh ahaan 200 karoor dabcan hal film ku sameeya. Saa darteed marka asigaa number one ku jiro 2023 atooraha lacagaha ugu badan aflaanta ku sameeyo, maadaama filimka Pathaan lacag la-aan uu ku sameeyey, heshiiska uu ahay lacagaha nadiifka uu kasoo xareeyo gudaha Hindiya 60% ku dhawaad inuu qaatay. Saa darteed marka 200 karoor ayuu Pathaan ku qaatay Shah Rukh Khan sameyntiisa. Saas ayuu wuxuu ku noqonaa number one haatan suuqa la joogo. Waxaa kusoo xigaan labada qaanis oo dabcan hal qaanad ku wada jiraan, waa megastarada dabcan marka la fiiriyo Salman Khan iyo Aamir Khan. Saaxiibada qiimaha badan, Sallu asigana waxaa leeyahay dabcan filimkiisa xigo Tiger 3 wuxuu ku qaadan doonaa 100 karoor ilaa 150 karoor intuu udhexeyso. Sida caadigan waxaa leeyahay asiga iyo ninka lagu magacaabo Aamir Khan waa isku sicir. Aamir Khan inta badan filimada lacag kuma qaata, laakiin waxaa leeyahay market valuegiisa iyo markii lasugu daro profit shareka, faa'iidada uu qaato, waxay ka dhigan tahay asigan lacagihiisa 100 karoor ilaa 150 karoor intuu udhexeyso ayuu filimada ku sameeyaa. Saa darteed marka saddexda qaanis waxay ku jiraan hal category oo qaanad gaar ayay ku jiraan. Yaa kusoo xigo? Waxaa kusoo xigo superstarka caanka Hrithik Roshan iyo Akshay Kumar, ayagan dabcan qaanada labaad ku jiraan. Kumar waxaa leeyahay markii aan fiirino filimkiisa Bade Miyan Chote Miyan wuxuu ku qaatay 100 karoor iyo ka badan, xitaa meelaha qaar waxaa ugu qoran 145 karoor ayuu ku qaatay. Dhanka Hrithik Roshan markii aan fiirino asigana War 2 waxaa la sheegay inuu ku qaadanaya sameyntii, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaraysa 100 karoor ilaa inta u dhexeysa 130 karoor. Weliba xitaa waxaa leeyahay filimka Fighter uu socdan wuxuu ku qaadanaya 75 karoor ilaa 110 karoor inta u dhexeyso. Saa darteed marka Akshay Kumar iyo Hrithik Roshan waxay ku wada jiraan tier two ama qaanada labaad ayay ku jiraan dhanka lacagaha markii laga hadlayo sanadkan 2023 ee Bollywoodka. Waxaa soo raacaa markii la fiiriyo Ranbir Kapoor iyo Ajay Devgan, ayagan dabcan isku category ku jiraan. RK waxaa le filimkiis Animal oo bisha Agost la daawanaya wuxuu ku qaatay 70 karoor oo farasaar lacagta nadiifka ay ku qaatay. Ajay Devgan waxaa le market valuegiisa wuxuu udhexeeyaa 60 karoor ilaa 80 karoor intuu udhexeyso. Devgan waxaa le laakiin aad iyo aad lama fahmi karo lacagta uu dalbanaya, sababto eh Drishyam 2 uu sameeyey, Bholaa, filimadaas home production asaa wax ka maalgelinaya. Sidoo kale tan waxaa le haatan Singham Again uu soo wado iyo mashaariicda uu soo wadan isaga producer-ka ah. Laakiin waxaa le Ajay market valuegiisa oo 60 karoor iyo markii lagu daro faa'iidada aflaantu helay, dabcan lacagihiisa waxaa le marka 80 karoor kama yaro, oo asigii RK waxay ku jiraan isku category ama qaanad ayay ku jiraan. Saa darteed meeshaas waxaan ku haysanaa, haddana qaldaneen, saddexda qaanis Hrithik Roshan iyo Akshay Kumar israacsiiyo shan ku ah iyo RK Ajay isla socdaan todoba. Saa darteed marka categoryadaas ay dabcan Bollywoodka qaanadaha ugu kala jiraan. Yaa soo raaci karo? Waxaa soo raaci kara, saaxiibada qiimaha badan, markaan intaas kasoo tagno, ninka lagu magacaabo Tiger Shroff oo haatan waxaa leeyahay dabcan 45 karoor ilaa 50 karoor intuu udhexeysa filimada ku sameeyo. Weliba si gaar lacagtan 45 karoor wuxuu ku qaatay filimka weyn actionka Akshay Kumar la sameynaa Bade Miyan Chote Miyan ayuu ku qaatay lacagtaas. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Tiger Shroff waxaa category kula jiro ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo asigan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 45 karoor ilaa 50 karoor filimada ku sameeyo. Weliba waxaa le Ranveer Singh 2018 iyo 19 markuu cirka sare galay uu sameeyey Padmaavat iyo Simmba iyo Gully Boy wuxuu dalbanaya almost 60 karoor iyo ka badan, laakiin waxaa 60kaas karoor wuxuu kaga faa'iiday saameyntii koronaha, filimada uu sixday dhammaantoodna ay ka fashilmeen. Hadda waxaa le marka valuegiisa 40 karoor ilaa iyo dabcan 50 karoor intuu udhexeyso ayuu udhexeeya. Marka Tiger Shroff iyo Ranveer Singh araade labadan waa isku qaanaday ku jiraan. Markaaseeto waxay ka dhigan tahay sagaalka jilaa ee Bollywoodka ah qaabkaas ayaa loo qeybiyey. Waxaa soo raacayaan, saaxiibada qiimaha badan, Shahid Kapoor iyo Varun Dhawan oo ayagana waxaa leeyahay dabcan market valuegooda haatan uu marayo sida u dhexeyso 35 karoor ilaa 40 karoor. Weliba waxaa leeyahay Shahid Kapoor filimada uu sameeyey Bloody Sweet iyo markii la fiiriyo Bloody Dead araade oo haatan usoo baxay bisha June iyo sidoo kale Farzi oo aan daawanay OTT-ga, labadaas filim qaanad kale gelinayaan oo wuxuu ku qaatay min 50 50 karoor ku qaatay iyo ka badan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, markii laga hadlayo dhinaca aflaanta caadiga ah sicirkiisa wuxuu noqonayaa 30 karoor ilaa 40 karoor u dhexeeya, waxayna isku mid yihiin Varun Dhawan asagana filimka uu soo wada Bawaal ku qaatay 35 karoor, Bhediya xitaa wuxuu ku qaataa ley dabcan si diiwaan gashan 25 karoor. Marka waxaa leeyahay Shahid Kapoor iyo Varun Dhawan isku qaanada la geliyey, waa isku sicir, waa market value 30 karoor ilaa waxay u dhexeeyaan 40 karoor ay u dhexeeyaan. Ugu dambeyntii waxaa jira wiil aanan top 10 ku jirin laakiin respect naga mudo inaan sheegno, waa Kartik Aaryan Oo tan iyo waxaa leeyahay Bhool Bhulaiyaa 2 markuu sameeyey cirka sare gale. OTT-ga filimkii Freddy uu sameeyey, lacagaha hadda uu dalbanayo 20 karoor ayuu dabcan qaadanaya. Waxay isku mid yihiin John Abraham oo asagana filimkii Pathaan ku qaatay 20 karoor, halka Ayushmann Khurrana asigana 15 karoor sicirkiisa uu marayo. Waxay isku mid yihiin Vicky Kaushal ayay dabcan isku mid yihiin. Marka sidaas ayaa lacagaha loo kala asteeyey. Waxay ka dhigantahay Kartik Aaryan iyo John Abraham oo isku qaanad, min 20 karoor dalbadaan. Ayushmann Khurrana iyo Vicky Kaushalna hadda waxaa la siiyaa min 15 karoor. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, intaasaan kusoo koobaynaa top 10 actorska iyo atoorayaasha kaloo raacsiinay lacagaha ay ku sameynayaan filimada oo intaas kusoo koobayn. Marka commentigiin aragtidiina ka dhiibta qaabka Bollywoodka loo ableeyay ama classification lagu sameeyey iyo lacagaha ay dalbanayaan. Xitaa daatada waxaan ku dari karnaa, haddii aan tixgelino xisaabta laba godlaha joogaan, Saif Cali Khan oo kale oo waxaa le Adipurush iyo markii la fiirsho filimka uu la soo wado NTR ku qaatay min 10 karoor farsaar ku qaatay. Dhinaca kale tan waxaa le Amitabh Bachchan sicirkiisa hoos uma dhaco, 10 karoor markasta hoos kagama dhaco filimada uu sameeyo. Waa laba atoore ayagan dabcan lasoo raacsiiyo markii laga hadlayo top 15ka meelahaas la gaarsiiyo oo lacagaha ugu badan haatan Bollywoodka dalban karaan ama ku sameeyaan. Markaanaan soo qaadana qodobkeen labaad barnaamijkeena Ma Ogtiin, wuxuu noqonaa: ma ogtiin waxaa jiraan atooryaal iyo atirishooyin dabcan isku jiil ah, sidoo kaletana kasoo wada jeedaan qoys aflaanta sameyn jira? Micnaha waxaan ka wadnaa atooraha iyo atirishada soo wada caanbaxeen waxay kasoo wada jeedaan waalidiintooda aflaanta sameyn jireen. Saa darteed aan eegno toddoba. Waxaan eegaynaa dabcan jilaa oo isugu jiraan atoori atirisho kuwaasoo kusoo caanbaxeen filimkooda koowaad, qoys ahaana kasoo wada jeedaan family dabcan fanka ah, oo waxaa la dhihi karaa isqaraabeysiga fan kusoo galan, laakiin nasiibkoodaan eegno. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan, saaxiibada qiimaha badan, Varun Dhawan, Alia Bhatt kale filimkii kusoo caanbaxeen Student of the Year waxaa uu sameeyey Karan Johar. Labadan waxaan ka warqabay inay kasoo jeedaan qoys dabcan dhanka Bollywoodka ehel u ah. Labadana dabcan Alia Bhatt waxaa aabo u ah Mahesh Bhatt, sidoo kaletana Varun Dhawan waxaa aabo u ah David Dhawan, laba director oo caane. Sidoo kale filimkan Sidharth Malhotra kula jira, laakiin wiilkan isqaraabeysi kuma soo gelino, waalidiintiisa fanka saameyn xoogan kuma lahan. Sidoo kaletana filimkooda wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit u ahay, 2012 soo baxay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Bobby Deol iyo Twinkle Khanna filimkii Barsaat kusoo caanbaxeen. Laba ka saameyn badan ma jiro, wiilkii Dharmendra iyo gabadhii Rajesh Khanna filim loo wada dhiib 95 daqiiqadii soo baxay Barsaat wuxuu noqday super hit aan caadi ahayn. Saa darteed marka laba mega star ilmahoodii isku keenan filimkoodii kuwaad waxay ku bilowdeen si aan caadi ahayn oo super hit weyn ayuu noqday Barsaat. Aan soo qaadana sidoo kaleetana dabcan Suraj Pancholi, Athiya Shetty. Suraj waxaa aabuhu Aditya Pancholi oo atoore caan ahay. Athiya Shetty waxaa dhala xidiga caanka ee Soomaalida jecel yihiin Balwaan ama Sunil Shetty. Labadan waxay fanka soo wada galeen sanadii 2015, laakiin nasiib dara filimkoodii jacaylkii actionka isku jiray Hero wuxuu ka noqday flop ayuu Hero sida diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter. Janhvi Kapoor waxaa hooyo u ahayd atirishada caankii geeriyo Sridevi. Boney Kapoorna aabo iyo film producerka ahay. Anil Kapoor adeerow ah. Filimkeedii kood kusoo canbaxda waa Dhadak, waxay la sameysay Ishaan Khatter oo asagana saaxiibada qiimaha badan Shahid Kapoor walaala yihiin. Waxaa kaloo dabcan ka dhiganta inuu kasoo jeedo asagana qoys dabcan dhanka fanka looga dambeeyay. Saa darteed labadan waxay kusoo canbaxeen filim Karan Johar u sameeyay Dhadak oo 2018 asagana hit ahay oo dabcan si aan caadiyan fanka kusoo galeen. Kareena Kapoor Khan waxaan soo qaadan karnaa Abhishek Bachchan sanadii 2000 ee fan kusoo biiray. Waxay kasoo jeedaan laba family awood badan. Abhishek Bachchan waxaa aabuwa megastarka fanka Hindiga awooda badan Amitabh Bachchan. Gabadhan waxay kasoo jeedaa qoyska Kapoor, ay kasoo jeedaa Karishma Kapoor waa laleeyihiin. Waxay ku aftirsataa Kapoor oo fanka Hindi lagu aftiriyo inay ka dambeeyeen ama aasaaseen. Filimkay kusoo caanbaxeen Refugee, JP Dutta wuxuu ka ahaa director. Mashruucan wuxuu ahaa mid guuleystay oo average ah. Ugu dambeyntii Ranbir Kapoor waxaan soo qaadanaa Sonam Kapoor, Anil Kapoor iyo Rishi Kapoor ilmahoodii filimka loo dhiibay Sanjay Leela Bhansali mas-uuliyadda qaatay waxay kusoo caanbaxeen Saawariya oo 2007-dii la daawo, laakiin filimkan ganacsi ahaan tiyaatarka uu ku fashilmay. Saa darteed marka waxaan barnaamijkan kusoo gagweysan ama kusoo qaadanay toddoba dabcan jilaa oo isugu jiraan wiil iyo gabar oo waalidiintooda hore fanka saameyn ugu lahayn, filimkooda kuwaad isku keenay, maxay la kulmeen calafkoodan kaga hadlaynay. Qodobkaana dabcan commentigina ka dhiibtay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.